Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan ku soo qaadanaynaa salaadiinta kala duwan ee kasoo kala jeeda beeshaasi Subeer Awal oo hogaamiyo suldaanka guud ee beeshaasi Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, iyo salaadiinta kale oo ay ka mid yihiin Suldaan Xasan Suldaan Nuur iyo suldaan kale oo iyaduna aanu halkan kusoo bandhigi doono oonu soo qaadan doono, waa Suldaan Sabiise. Haddaba salaadiinta kala duwan ee halkan aanu usoo qaadanay, anagoo dhammaantood soo wada qaadanay, oo ujeedadeedu ay tahay in hadalka iyo hadafka aanu ka leenahay bal hadda dhinaca arrimaha dhinaca siyaasadda aanu doonayno inaanu ku falanqeyno ama aanu fiiro gaara bal hadda wax uga yeelanno, ayaa waxaanu doonay bal hadda inaanu bulshada xasuusino, maadaama suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo ah xilligii markaasi Siiraanyo uu talada dalka qeybteeda hogaaminta uu ka qaybgelayay, uu ahaa ciddii ku hogaamisay beesha oo markaasi Subeer Awal sidii ay codka yacni ugula heshiin lahaayeen ama ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen xisbiga Kulmiye oo loo dhisi lahaa dhinacaasi Siiraanyo. Haddaba maanta waxaanu leenahay, maadaama xilligana ay bilaabantay doorashadu, wax badanna ay isbedeleen, magaca xisbiyaduna ay yihiin wax iska jira, laakiin runtii ay tahay dusha kasumuni hoosta ka saddex gambo oo siyaasiyiinta iyo dhinaca dhaqankuba ay isku raacsan yihiin, oo taladoodu ay noqonayso in ay wixii markaasi ay gorgortan yacni ama qaybaha ay heshiiska la gelayaan inay noqdaan qaar markaasi dhinacooda iyo qaybaha markaasi laga wada hadlayo, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay dhinaca qaybaha markaasi aqlabiyadda dadka ee markaasi ay markaa dhaqanka u yihiin ama cumaamadda u sidaan, iyo sida markaasi ay doonayaan sidii ay horeba ugu hogaamiyeen inay maantana wax iska weydiiyaan maxaa sababay in beelihii ugu codka badnaa ee beeshaasi Subeer Awal maanta, maadaama uu ku jiro xisbiga dhinaca mucaaridka ugu weyn, suldaanka guud ee Subeer Awal Suldaan Xasan, inaanu maanta wax tala haba yaraatee aanu u soo jeedin, oo hadday tahay mucaarid iyo hadday tahay mucaafid maanta waxay isku og yihiin, ama dhinaca siyaasiyiintiisa hadday tahay dhinaca mucaaridka ku jirta ama dhinaca muxaafidka ku jirta, oo iyaguna isla meel dhigay ologa iyo bal waxa ay ka yeelayaan ee uga yaala salaadiyiinta dhinaca markaasi dhaqanka iyo siyaasiyiintaba bal hadda doorashooyin ka socda saddexda xisbi dhex mari doona doorka iyo natiijada. Haddaba halkan waxaa inooga muuqdaa Suldaan Xasan Suldaan Nuur iyo markaad eegto murashaxa xisbigaasi Wadani Cabdiraxmaan, oo ah murashaxa xisbiga Wadani markaasi isagu u tartamaya. Waxaynu ognahay dhinaca saadaasha ama qaybaha kala duwan ee siyaasadda oo ah guddoomiyaha xisbigaasi Wadani iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, oo iyaguna maanta arrinkooda lagu soo qaaday ama uu qayb ka qaatay inuu labadaba daadiheeyo, isaga oo dhinaca siyaasadda ka duulaya, labadaba faa'iidada ay ugu jirtana miisaamaya oo dhinac walba ka eegaya sidii ay markaa iyaga oo yuhuuntoodu ay isku bannaan tahay ama aan haba yaraatee wax khilaafi aanu dhex xulin labada siyaasi ee beesha bariga Burco ka soo jeeda, inuu labadaba daadiheeyo oo ay ka mid noqdaan in siyaasadda uu hagayo ay noqdaan inuu markaasi garwadeen uga noqdo, sidaasna dhowaanta Sabtida lagu soo bandhigi doono. Haddaba halkan waxaanu uga soo bandhigaynaa suldaanka guud ee beeshaasi Subeer Awal iyo salaadiinta kale halkan iyagana aanu ku soo bandhigayno. Bal hadda maadaama ay tahay xisbiyadu magaca guud xisbi qaran, laakiin ay yihiin in codadka iyo nidaamka marka la eego dismoralkii iyo yacni hoosu dhaca dhinaca natiijada iyo rajada dadka, iyo markay arkeen waxyaabo fara badan inay xitaa codadkoodii maanta dib loo celiyey, oo ay yihiin beesha Subeer Awal aqlabiyadda codadka ugu badan ee komishinku dadkii lahaa markii ay soo dooran waayeen oo dib u celiyey, oo noqonaysa intii ugu faraha badnayd marka la eego goobaha markaasi ay ka noqdeen codadku. Haddaba marka aynu eegno wakhtigan oo doorashadu ay si dhaba u dhex mari doonto dhinacan, markaynu eegno guud ee saddexdaasi xisbi, ayaa bal waxaynu isweydiinaynaa in iyagana beesha marka laga eego aynu ka soo qaadino dhinaca waqooyiga Hargeysa, maxaa koonfurta Hargeysa oo uu hogaaminayo Faysal Cali Xuseen, ayaa haddana qeybta yani dhaqanka iyo siyaasiyiinta badankoodu waxaad moodaa inuu miisaankooda u ciirsan yahay dhinaca xisbiga mucaaradka, iyaga oo aad arkayso in ay markaas soo bandhigayaan qeybaha kala duwan ee bulshadaasi kasoo jeeda ay yihiin in iyaguna markaasi isweydiiyaan maxaa markaasi keenay in iyadana hagisteedii iyo hogaaminteedii ay noqoto mid wiiqanta sida tan Subeer Awal ee markaasi Xasan aynu doonayno inaan ku wareejino. Haddaba siyaasiyiinta u dhalatay beelahan kala duwan waxaynu doonaynaa in isfahamkooda iyo sidii bulshada aan laysaga hor keeni lahayn inaanay markaasi loolan iyo afxumo iyo aflagaado midna aanay markaasi bulshada ku kala iman ama lagu kala irdheynin, oo ay noqdaan qaar run ahaantii iyaga oo markaa aragtidooda miisaamaya oo markaasi mucaarid iyo muxaafidba la sameynaya tashiyo kala duwan, hadday yihiin siyaasiyiinta iyo hadday yihiin qaybaha dhaqanka ee iyaguna halkan ka muuqan ee kasoo jeeda beeshan aan raadiyey ee run ahaantii Subeer Awal ama dhammaantood ay u dhammaystiran yihiin inay yihiin qaar markaasi la doonayo in ay markaa arrin iyo natiijo ay xisbiyada.
Ama muxaafidka ha noqdo ama mucaaridka ha noqdee, ay isleeyihiin yani waxbaad markaasi meel idiin dhigi kartaan, ummadda waa ku hagi kartaan, ay markaasi soo bandhigaan. Bal haddaba anaga arrintaasi sii faaqidina waxaanu leenahay baraaruga horeba oo soo bandhigteene, maanta halkii ayay xisaabtu ka xidhmi laadahay? Bal haddaynu dhinac kale ka eegno siyaasiyiinta ama xisbigaasi Wadani ka soo jeeda ama siyaasiyiinta maanta iyaguna gacmaha laysu saaray ee ka mid noqday inay markaa alliance-ka iyo xooggooda iyo cududoodaba isugu geeyeen xisbigaasi Wadani, oo noqonaya labada siyaasi ee markaasi midna guddoomiyaha ka yahay, midna guddoomiyaha ka yahay, waa Xirsi iyo Maxamuud Xaashiye, ay noqotay in ay qeybtooda iyo gurgurtakooda iyo hawshooda ay markaasi kaga qayb qaataan iyaga oo wax meel u yaalaan. Haddaba waxaanu isweydiinaynaa oo halkan fariinta iyadoo ay soo maraysaa, haddii talada qayb ka mida oo ah weliba ciddii markaasi midida daabkeeda haysay oo ay noqonayso in dhinaca salaadiyiinta iyo siyaasiyiintuba marka adeegto dhaqdhaqaaqa iyo sida markaa horeba usoo dhacday ee dhinacii diiwaangelinta laga dareemi karo ama doorashooyinkii lagaga guulaystay golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada, ay noqonayso maanta xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyadana meesha ka jira inaanay haba yaraatee dhinaca muxaafidka aanay ahayn mid ka muuqata, bal niman markaasi wax doonaya, niman markaasi doonaya in iyaguna bal hadda fursadoodii iyo doorashadoodaba ay ka faa'iidaysteen, laakiin waxay ka muuqataa inay meeshaasi iyagu ay buuxiyeen position ahaan, laakiin haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa oo ku saabsan gorgortanka iyo doorashada iyo tartankeeda inaanay markaasi haba yaraatee u darbanayn. Haddaba waxaynu doonaya iyadoo taa looga faa'iidaysanayo oo la eegayo muxaafidku dhaqdhaqaaqiisu waa noocee, siyaasiyiinta ku jirtaa magaabisba maxay rajo ka qabaan qaybaha ugu ballaaran ee laga soo bandhigayo sida gobolada oo markaasi uu ka mid yahay gobolkaasi Gabiley oo xitaa dhaqdhaqaaqiisa iyo nidaamkiisa uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal Suldaan Xasan ayaa iyaduna ka mid ah meelaha markaasi codadka iyo waxyaabaha la isweydaarsanayo ay ka qayb qaadanayso. Marka haddii bulshadu ay baraarugtay oo hadday tahay gobolada dhinaca bariga Saraar, hadday tahay gobolka Hawd, hadday tahay gobolka Gabiley, aad moodo in ay codadkooda miiska intay la yimaadaan ay doonayaan inay ku gortamaan oo markaasi xisbiyadan magaca guudna ka ah xisbiyada qaran hoosta kasumili dusha saddex kamba oo laakiin raallida la isaga yahay aanay ku keenin bulshada wax markaasi dhinacyadooda ama iska horkeenkooda ama ay markaasi ku kala wejidadbaan ama cunuf ku abuuro, ay tahay in markaasi aada looga fogaado. Run ahaantiina gurgurtakoodu noqdo in ummad kasta cuskeeda iyo wixii markaasi ay doonayso inay markaasi kula gurgurtanto, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarid ha noqdo, saddexdaa xisbiya tartamaya mid walba ay noqdaan inay ka qayb galaan siyaasiyiinta hadda calaama su-aal saaran tahay ee kasoo jeeda beesha markaasi uu suldaanka guud ee Subeer Awal uu hogaamiyey, taasoo noqonaysa arrinkii iyo guud ahaan hawshii markaasi ay iyagu lahaayeen. Maxaa xagaldaaciyey? Halkay dhigeen? Ma waxay doonayaan inay iyagu ka mid noqdaan afraadda keliya ee markaasi aan iyagu ku suntanayn meelaha qaarkood in ay markaasi la mid noqdaan oo miiqaamkooda halkaa gaadho? Warbaahinta Biji Media oo fariintaasi u diraya suldaanka guud iyo salaadiinta halkaan ugu soo bandhignay. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.